Kala duwan, balse ay ku midaysan yihiin waxbarashada. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeenna caawa waxaa marti noogu ah arday ka mid ah ardayda akademiyadda baaxadda weyn ee Easy Way Learn Academy. Ardayga oo fursad u helay macallimiintiisa caawa inuu la falanqeeyo waa Maxamed Ibrahim. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed, maasha Allah iyo hambalya loo soo qoro. Maxamed waa level 5, arday aad u dadaalaya. Caawa ayuu nasiib u yeeshay macallimiintiisa inuu kala qayb galo xiisadda, waana mid ka mid ah miraha wax ka bartay akademiyadda Easy Way Learn Academy. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Maxamed sidoo kale aad buu u mahadsan yahay. Xiisaddeena ayaan gudageli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Buugaagtiina iyo qalimaantiina inaad soo diyaarsateena waan rajaynayaa. Macallimiinta lacagaha dhaqaaqa ay ka filayaan inaan note garaysan doono, isbuuca beri noo bilaabanayana aan qoran doono kana faa'iidaysan doono insha Allah. Xiisaddeena ayaan gudageli doonaa. Macallimiinta panelka saaran waxaan ka codsanayaa qofkii uusan magaciisa ugu qornayn inuu magaciisa ku qorto. Walaalaha gacanta soo taagaya, insha Allah gacanta iska deji haddaadan leader ahayn. Leaderada keliya ayaa gacmaha soo taagan kara. Aad baad u mahadsantihiin. Injineer Yaasir Cali Boos ayaan soo dhaweynayaa xiisadda si uu noogu guda galo. Macallin Yaasir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macalimiinta, chairmaniska, leaderska iyo ardayda meesha lagu soo casuumay ee asxaabta beeninada, dhammaantiin aad baan inii wada salaamayaa. Magacaygu waa Injineer Yaasir Cali Boos, kana mida macalimiinta Easy Wayland Academy. Runtii waxa weeye caawa kale waa habeenkii saxay ka qaadsan forex, waana habeen waxa weeye macalimiintu dhammaantood ay eegaan lacagaha isbuucaasi dhaqaaqa laga filan karo. Dhammaan ardayduna waxa weeye lacagahaas ay wiigaas oo dhan ay daba socdaan. Ku dhawaad macalimiin ciiddaa ka badan ayaa lacago falanqeeya. Waxaan rajeynaya aad ka faa'iidaysataan. Dhammaan lacagihii wiigii horena aad ayaynu uga wada faa'iidaysanay. Isbuucyadii hore waxaynu bixinay lacagtan GBP USD, ayada almost waxa weeye confirmationskii ardada ee kamid ah ardada Easy Wayland Academy ay trading ardada registeredka iyo trading plankii iyo dhammaan casharadii levelada soo daawaday aad bay uga faa'iidaysteen. Almost tradekan waxay ka qaateen ilaa korkaa markii laga soo bilaabo 306 pip. Runtii waxa weeye waa habeen taariikhi, dhammaan ardayda waxay u tahay muraajaco, waxay u tahay habeen ay mataqaanaa wax badan ay sii qaadanayaan. Insha Allah waxaan leeyahay sidaa hore uga faa'iidaysan kartirteen ugu sii faa'iidaysta. Dhammaan leaderskana aad baan mataqaanaa u salaamayaa. Intaa kadib insha Allah waxaan guda gelayaa lacagtan GBP AUD. Aan runtii mar horena aynu ku aragnay fursad aad u qurux badan, fursadaasoo dhammaan ardaydu ay ka faa'iidaysteen. Almost waan soo diyaariyey intaysan waqti badan inooga sii qaadan analysiskiisa oo lacagaan iska soo saarnayn oo almost dhammaan ardayduna ay wada garanayaan. For marka intaan lacagtan guda gelin, haddii aad codkayga maqlaysaan, fadlan 222 iisoo taabta codkayga dad maqlaysaan. Maasha Allah, good, aad baa lii maqlaa. Lacagtan insha Allah 4 hour time frame ayaynu joognaa. Waxaynu fiirin doonaa insha Allah sababaha waxa weeye almost waa lacagaynu almost la soo soconay. Sababaha ugu weyn aynu kusoo qaadanay waxa weeye ardaygii hayaha ilaa hadda still profit ayuu ka wadaa lacagta, almost korkaas ayaynu kusoo qaadanay. Caawan ayada ayaynu waxa weye insha Allah sii daba socon doonaa, ilaa iyo 400 oo pip ayaynu ka rajayn doonaa insha Allah. Almost waxa weye waxayna ka mid tahay istiraatiijiyadaha ugu pipka yar xagga SL-ka markii laga hadlayo. Qofka waxa weeye SL-kiisuna uu aad ku yaraanayo. TP1 iyo TP2 na ardada igu dhacday, xaalaha laga sii filan karo iyo wiiga dambe meesha aadi doonto iyo dhammaan ayaynu eegi doonaa insha Allah. Lacagtan almost markaynu soo qaadanayna ardada, almost waa qofku in suuqu waa inuu akhrin karaa oo suuqii candleskii iyo dhammaan mataqaanaa structureku suuqani waa structure, structureku hadda samaysto mid lamid ayuu xagga ku samaysanaya. Suuqan almost waxaynu aragnaa in halkaa uu ku jiray almost channel correction inuu ku jiray.
Correctionkii topkiisii ama higherkiisii ayaa la yimaaday. Sida lagu yimidba, marka correctionka higherkiisii lagu yimid, halkan waxaad ujeedaa in correction halkan ku yimaaday, large correction inuu ku tagay halkaas. Lacagtaa marba soo dhacaysay, mar halkaa imaanaysay, mar dhacaysay, almost ugu dambeynna channelkii lasoo taabtay oo one two touch halkaa ay naga siisay lacagta. Markii halkaa ay naga siisay, fursadda cajiib ayaa ku jirta, laakiin dhihi mayse lacagta correctionkii ayaa waxay ku tagtay channelkii korkiisii waan geliya dhihi mayse. Laakiin waa maxay? Waa inaad confirmationska sii badisaa, confirmationska waa inaad sii badisaa, waa inaad ilaa iyo afar shan confirmation aad haysaa, kadib lacagtaasi ay ku noqotaa lacag aad waxa weeye hubtid oo aad aad uga faa'iidaysan kartid. Runtii waxa weeye in qurux badanna waa maxay kuusoo daadanaysaa lacagtan. Almost halkan ardayga ka faa'iidaystay oo dhammaan casharada webka ku jira horey usoo daawaday, horey ayuu uga soo faa'iidaystay. Halkan correction ayuu touchkii ku yimaada, wuxuu ku jiray correction, correction kale ayuu haddana sii galay. Correctionkii waxaa ujeedaan areada inuu samaystay impulsive correction continuation inuu halkaa ka dhacay baynu aragnaa. Almost markii dambena lacagtaasi halkaa qaab correction ayay ku tagtay, qaab ascending channel ah, ascending channelkaas ay ku tagtay halkaas. Lacagta lacag lagu qaadanaya ma ahayn, kuma aanan qaadanay, waxaan kusii qaadanay lower time frameska ayaynu waxaynu kasii helnay another correction kale ayaynu kasii helnay oo haddana touchkii taabtay. Markaas ayaynu korkaa kasoo qaadanay lacagtan. Almost lacagta 300 oo pip ayaynu ku qaadanay, ninety rulekiina aad ayaa loogu dhawaaday almost. Marka haddeertaan maxaa lacagtan laga filan karaa caawa, weekan soo socda lacagtan xaggee aadi kartaa? Maxaa fursadoo ku jira lacagtani? Lacagtani sidaynu hadda arkayno, markay soo daadatay areada ayay timaaday, halkaa ayay haddana waxay ka siisay wick ayaa halkaa ku jira, new touch ayaa halkaa soo taabatay, rejection dheer ayaa halkaa laga siiyey. Rejectionkaa laga siiyeyna waa maxay? Lacagtii way soo daadatay. Haddana lacagta iskama soo daadato, lacagta waa inay structure kusoo daadataa. Lacagtan markay soo daadanaysa structure ayay samaystay cajiib ay kusoo daadatay. Lacagtanna markay touchka aado structure waa inay kusoo daadataa. Haddii kan lacagta waa maxay, dee way ku socon kartaa correctionkeeda, way iska jabsan kartaa lacagtan ilaa yowmina way iska socon kartaa. Marka dhihi maysid lacagtan waa maxay waa iska gelaya, laakiin lacagtan waa inay structure ku samaysaa, waa inay patterns ku siisaa, waa inay nashqad ku siisaa lacagtani. Waa inaad ogaan kartaa lacagaha correlation kale oo ay wada socdaan, waa inaad lacagta soo analyze gareyn kartaa. Almost halkan naqshad waxay naga siisay equal high ah ay naga siisay ama double top ay naga siisay. Almost candlekii 4 hour candleka uu suuqa ku xirmayna waa maxay? Waa doji candle, waa doji candle. Almost lacagtan waa maxay fursadda ku jidhaahi? Waa sell wey hadduu Ilaahay idmo, in ay areadan timaado hadduu Ilaahay idmo, weliba areadan ay sii jabsato, halkan ay timaado. As a long vision haddii lacagtan loo fiiriyo, ama waxa weeye waqti dheer haddii loo fiirinayo, waa maxay? Lacagtan areadan ayay imaan kartaa. This area waa maxay? Waa targetka inay touchkaas soo buuxsato. Sababta touchka ku imaanaysa waa maxay? Qaabkan ayay waxay halkaa ku tagtay, qaab correction ayay ku tagtay. Again waxay samaysanaysaa insha Allah pattern, waxay samaysan doontaa insha Allah impulsive aad u weyn inuu halkan soo dhaqaaqo, kadibna areadan uu correction ka sameeyo, areadan inuu correction ka sameeyo, impulsive xoog inuu soo dhaco, break outka markuu dhacana inuu correction halkaa ka galo insha Allah, continuation kale uu dhaco. Laakiin goorma ayaynu lacagtaa geli karnaa? Candleka doji candleka ahi markii uu ku xigsado momentum candles oo waxa weeye sell ah, areadan markuu yimaado double topka qaacida ayuu lahaa. Markii double topkeenu soo baranaynay, ardada dhammaan casharada ku jira bay garanayaan, equal high qaacida ayuu lahaa. Markii halkan ixtiraamta lacagta areadan ay timaado, necklinekaagii waa in retest siiya, halkaas ayaad kasoo qabsanaysaa hadduu Ilaahay areada hadda ay joogto lacagta. Retestiga markuu halkaa necklinekaaga siiyo ayaad kasoo qabsanaysaa. All the way waxaad samayn kartaa areadan markay timaado ayaad halkaa retestiga sugi kartaa, waad sii raaci kartaa inta. Marka ilaa iyo how many pips baa ku jira haddaynu intaa qiimeyno aan xisaabino? Waxaa inta pip oo ku jira ilaa iyo areada lacagtani targetkeeda waa 574, laakiin this week waxaynu ka rajaynaynaa inaynu ka helno 284. Sidoo kale lacagtani maxaa ka macquula? Lacagtani waxaa ka macquula inay halkaa haddana qaab correction inay ku tagto. Halkaas waa maxay? Qaab correction corrective ayna halkaas ku tagto. Again haddana structurekaas waa maxay lacagtan lagu soo daadiyo. Haddii lacagtan ay areadan jabsato, haddii areadan ay jabsato, lacagtan areada kor uga baxdo, laba mid bay ku socon doontaa hadduu Ilaahay idmo: in impulsive 4 hour candle oo 4 hour candle oo engulfing candles oo aad u waaweyn inuu ku dhaqaaqo halkani, candles momentum ah, laakiin 5 minute iyo 15 minute ay ku siiyaan retest ay ku siiyaan, kadibna lacagtan halkan correction 5 minute ama 15 ay sii socoto. Laakiin lacagtani majority waxaan u badinaynaa fursadda ku tahay inay sell tahay biidnillah, in Bartaan hadda doji candle, maadaama 4 hour candleka uu ku xirmay, mostlyna candleska rejectionka ah ama candleska confirmationka ku noqonaya waxaa laga raadiyaa time frameka la yirahdo 4 hour ama daily time frame. Labada candle, labadaas time frame ayaa laga raadiyaa. Marka lacagtani waxaan insha Allah ku analyze garaynaya ama aan ku qiimeyn doona insha Allah next week inay soo aadi doonto fursad sell ah. Fursaddaas sellkaana uga faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Waa haddii candles momentum aynu ka helno hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waxay noo waafaqday confirmationskeennii. Structure cajiib oo qurux badan ayay samaysatay. Touchkii structure cajiib ayay ku tagtay, hore ugu soo faa'iidaysanay. Again insha Allah wayn ka faa'iidaysan doonaa. Marka dhammaan ardayda haddii insha Allah aad fahanteen, 444 qaybta comment igu soo qora. 444 qaybta comment igu soo qora. Maasha Allah, si fiican. 4444, maasha Allah, shabeer, maasha Allah. Aad baad umahadsan tihiin. Lacagtan isha ku haya insha Allah ardayda Sunforex Academy ee xisadaha ee live trade ideada ee gashan, insha Allah si khaas ayaynu lacagtan ugu wada faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baad umahadsan tihiin dhammaantiin. Doctor Hanad baan ku wareejinayaa. Doctor Hanad, back to you. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Macalin Yaasir Cali Boos. Macalinka maasha Allah, hal mar aan usoo qorno sidaa quruxda badan ee lacagta uu noogu falanqeeyay. Insha Allah waan rajeynaya inaad wada qorateen, aadna ka faa'iidaysan doono isbuuca noo bilaaban doono berito. Aad buu umahadsan yahay Macalin Yaasir. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Macalin Faysal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ardayda iyo macallimiinta iyo leaderska baanka saaran. Codkayga haddaad si wacan u maqashaan, shaashadeydana aad aragtaan, 11 iisoo qora insha Allah. 11 iisoo qora haddii codkayga si fasiixa loo maqlo. Haddii codkayga 11 iisoo qora. Maasha Allah, si wacan baa la ii maqlaa. Uu gaaban yahay baa arday leeyahay, marka waa dhankiisa aan maynaya. Codkaygu miyuu gaaban yahay? Codkaygu miyuu gaaban yahay? Ha, may, waa caadi. Ardaygaas waa dhankiisa aan maynaya filaya. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Waa waxaan bilaabaynaa falanqaynteenii habeenkii sahay ka qaado Sunforex caawo kale aynu geli jirnay. Laba lacagood baan isku dayayaa inaan soo yaro koobo. Lacagtan GBUSD wiigii hore sawirkama aan qaadin, laakiin waxaan filayaa inay ardaydu xasuustaan. Lacagtan wiigii hore waxaynu ka sugaynay waxay ahayd fursad sell ah oo wiigii hore waxay ahayd, baan umaynaya taariikhdu markii caawo kale aan joogno 25-kii bisha, meelahan aan ka eegno, meelahan bay taagneyd. Marka 26-kii uu suuqa furmay, waxaynu ku sheegnay lacagtan inaynu ka sugi doono waxa la yidhaahdo fursad sell ah oo aaggan inay taagneyd baan filayaa lacagta meelahan. Marka halkaas sare oo aan ka aragnay inay taabashooyin badan samaysay, aaggan laga soo laabanayo, dabeedna lacagtu soo daadan doonto ilaa iyo sagxaddan oo inoo ahayd ee targetkeena koowaad. Sidii bayna lacagtu kusoo dhaqaaqday oo ay samaysay. Qiyaastiina waxay soo dhaqaaqday waxa la yidhaahdo 190 pip bay soo dhaqaaqday. Ardaydu inay ka faa'iidaysteen waan filayaa. Xiisadda trade ideaha ee aan 10-ka subaxnimo soo galana aad baynu uga faa'iidaysanay lacago badan oo ay GBUSD ka mid tahay. Weli lacagtii GBUSD rajadii aan ka sugaynay ee ahayd inay sii daadato oo ay u daadato waxa la yidhahdo, calaykum asalaam Cabdillahi, oo ay u daadato fursad sell ah, weli way inoo taagan tahay. Oo waxa aynu sugaynay waxay ahayd 90 rulekaas in laynoo soo buuxiyo. 90 rulekan in laynoo soo buuxiyo ayay ahayd waxa la yidhahdo ujeedada aynu doonaynay, oo lacagtu inay halkan inoo timaado, lacagtu inay bartaas inoo timaado oo channelkan Uptrendka ah marka lasoo jabsado ee isagii retest lagu sameeyo, lasoo daato ilaa iyo halkaas hoose ay lacagtani timaado. Marka macno weyn hadda ma sameynayso dailyga inaan ku noqdo oo aan waqtigaas kaga lumino. Muhiimaddu one hourkaas lacagtan hore inoogu soo eegay oo waa tan soo daatay ilaa iyo areadan. Waa waqtiga dheer, mustaqbalka fog waxaynu ka sugi doono. Laakiin horta wejiga koowaad way inoo soo taabatay, wejigii labaad waa kan, wejigeena saddexaad waa kan, wejigeena afraad waa kan. Marka TP1, TP2, TP3 sidaas baynu kala qadqaadi doonaa. Weji halkan baynu ka dhigan doonaa, GBPUSD inoo imaan doono. Wejiga u dambeeyana channelkan 90 rulekiisi lasoo buuxiyo oo correction noqonaya lasoo dhamaystiro oo impulsive cusub loo yimaado, maadaama lacagtu ay kasoo dhaqaaqday dailyga markay joogto, ay kasoo dhaqaaqday dhakadan sare, maadaama ay kasoo dhaqaaqday, inay soo daato channelkii ay jabsatay, trendlineka ay jabsatay, retest ku samayso, saa usoo daato ayaynu ka doonaynaa. Marka halkan aynu taaganahay haddeer waa dailygii. 4-ka hourka markaynu nimaadno, already intaa aynu aragnay in lamida un baynu arkaynaa oo waa ujeedaan, waa lasoo jabsaday, isagii baa lagu laabtay, dabeedna waa tan soo dhaqaaqaysa oo hadda channelka imaanaysa. Marka TP1 keeni waa kan maalinku inoo gaadhay. Nagasti maxaa ku xiga? Labadan intaa isu jiraan iyaduna waa 182. This weekan 182daas inay noo soo bixiso ayaynu doonaynaa. Ka kusii xiga isagu hadduu soo gaari karo weekan iyo haddii kaleba waa eegi doonaa. 400 iyo casaan weeye. Marka weekan waxaynu ka sugaynaa waa markaynu one hour ka tagno. Intan ayaaba inaga badnaan doonta haddii aynu ka faa'iidaysano. Labadan resistancegan, supportigan baa leeyahay, supportkan hoose inta udhaxaysa ayaa naga badan. Marka lacagtan waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala oo fursad sell ah ugu geli doonaa marka ay soo jabsato 1.28750, 1.28750. Marka ay soo jabsato ayaynu lacagta u geli doonaa fursad sell ah. Screenshotna waad ka qaadan kartaa, haddaan idinku sameeyo screenshot waad ka qaadan kartaan. Lacagtanna waxay aad u qusaysaa lacagta la yidhaahdo DXY da oo waa major currency. Lacagta DXY du hadday kor u kacdo oo ay buy aado, ilaa 95 baa laga rajaynaya inay gaari doonto. Haddii intaa ay aado, already inaguna targetkeena waynu ka gaari doonaa lacagtan, inaguna targetkeena waa ka gaari doonaa. Marka meelahan 50-ka pip waa inaga badantay. Hadaynu 50-ka pip stop loss ka dhigano, way inaga badantay. Marka si wacan usu daato 50-ka pip, haddaynu stop loss ka dhigano, teenana saa ula dhaqaaqno, waa inaga badnaanaysaa lacagtaasi. Taas halkaas baan ku dhaafaya. GBPUSD fursad sell ah ayaynu ka sugi doonaa. Haddii aad ila fahanteen, 11 halkaa igu soo qora insha Allah. 11 11 soo comment gareeya si aan lacagta labaad ugu gudubno. Timekana waan yara ilaalinaynaa, macallimiin badan baa iga sii dambeyn doona. Aad baa umahadsantihin. Lacagta labaadna waa isla USD JPY, USD JPY oo aynu laba dhinacba uga faaidaysanay maalinka dhowto. Sell iyo buy waan uga faaidaysanay isbuucyada dhowto. Xiisadeena waxaa la yidhahdo trade ideaha iyo aqoonta waan ku kala faaidaysanay 10-ka subaxnimo. Ardaydii soo gashay aad bay uga faa'iidaysteen. Xageed socota Huda? Su-aashaada walaal Huda soo dhamaystir, qoraalkaaga maan fahmin. Waayahay, xiisadda lacagta labaad aynu eegnaana waxa weeye waa USD JPY oo aynu xiisadaheenii aynu ku jirnay aynu aada uga faa'iidaysanay. Halkaa marka ay kasoo daatay 93 pip ayaynu lacagtan uga faa'iidaysanay oo sell ah, wayna kacday, waxaynu uga faa'iidaysanay fursad buy ah. 60 pip meelaha ku dhowaad ayay lacagtani haddeer inoo socotaa. Macallimiin dambaa iga dambeeya oo lacagahaas wada eegi doona insha Allah. Marka tan qudheeda markaynu 4 hourka dib ugu laabano, waxaynu arkaynaa halkan hoose inay tahay waxa la yidhahdo demand zonekii, halkan inay tahay waxa la yidhahdo demand zonekii. Halkan lacagtu dhowr jeer haday ka noqotay ay tagtay. Dailyga dib haddii aynu xitaa ugu laabano, dailyga xitaa haddaynu dib ugu laabano, waad ujeedaan. Marka sagxad adag oo lacagtu dhaafi leedahay oo laga celiyey weeye. Ilaa iyo halkan markaad eegto waa laga celiyey. Halkan mar ayay madax kaga soo baxday, sidaa iyada qudheedina dib bay ugu laabatay.
Marka lacagtan USD JPY iyadana waxaynu ka sugaynaa waa sare u kac, waa sare u kac waxaynu ka sugaynaa. Iyadana waxaynu ka sugaynaa waa fursad buy ah. 100 pip ayaynu ka sugaynay oo target profit ma ahayd. Last day trade-ki aanu bixinaynay waxay dhaqaaqday waxa la yidhaahdo 53 pip, laakiin fursad kale ayaa halkan ka muuqata oo aynu berri marka suuqu furmo ama caawa saqa dhexe marku furmo aynu kala shaqo geli doono, taas oo ah lacagtan inay taagan tahay meel adag oo xasaasiya oo uu pattern ka sameeyey. Patternkan oo ah waxa la yidhahdo double top. Inaad ujeedaan baan filaya, double top inaad ujeedaan ayaa filaya. Uu double topkaa sameeyey. Marka ay possible tahay inay lacagtani mar labaad entrygeena kusoo noqoto. Markay lacagtani entrygeena kusoo noqoto, markaa kadibna ay kacdo. Haddii ay bartaas hoos u jabsatana, lacagtan sell loo raaci doono, insha Allah. Waxaan filayaa lacagtanna waxay ku xidhan tahay lacagta la yidhaahdo inuu macalin qaateen waan filaya macalimiinta ay qaar iga dambeeyaan qaateen waa laga yaabaa. Lacagtanna ay ku xidhan tahay lacagta DXY oo shan wave inoo wada oo samaynaysa. Marka DXY-du halkaas ayay haddeer kasoo laabanaysaa. DXY-du positionkaas ayay haddeer kasoo laabanaysaa siday noo muuqata oo ku beegan 93. Marka inay halkan jabsato oo gaadho ilaa iyo 95 ayaa laga rajaynaya, oo lacagaha major currency-gu ay markaa si fiican u dhaqaaqi doonaan. Marka lacagta DXY bay lacagtu aynu falanqeynay, labada lacagood aan falanqeynayba ay ku xidhan yihiin. DXY sidaa ujeedaan double top bay halkaa ka samaysay. Marka already xoogaa inay hoos soo daato DXY-du oo beri suuqa ku furmo waa muhiim, wayna inay soo dhacdana waa macquul. Doorashadii Maraykankuna waxaan filayaa waa 3dii November. Suuqana isbuucan waxaan ku talin lahaa yaan deg deg badan lagu samayn. Kole engineerka wixii news iyo wixii information inoo eegi doona. Labada lacagood baan kusoo koobaya. USD JPY na wax haddii aad fahanteen, waxaynu ka sugayno waa fursad sell ah haddeer, fursad sell ah oo waqtiga dhow ah oo aynu ku qaadan doono waxa la yidhaahdo double topkan aynu aragno. Laakiin sida caadiga USD JPY waa fursadeedu guud waa buy, inay inoo soo taabato TP-geena caadiga ah. Waa qeybta koowaad. Qeybta labaad ayaa qeybta labaadna inoo ah. Waayahay, two two soo qor lacagta hadday fahanteen. Haddeerna waxa ay lacagtani samaynayso waa double top. Marka double topka inay halkan ku timaado waa possible, in ay wax kama jiraan noqoto oo intay correction gasha kor u kacdana iyaduna waa wax macquula. Laakiin base ahaan waxay labada lacagood ee aan falanqaynay ay ku xidhan yihiin waa waxa dollarku sameeyo, waa DXY-du waxa ay samayso. Waxyaalihii dabiiciga ahaa ee lacagaha kor u qaadi jiray ama ridi jirayna waxaa kamid ah doorashooyinku way soo geliyaan oo waddanku inuu doorasho galo. Marka waana dhici karaa dollarku, wuuna kici karaa. Marka wixii suuqu la yimaado, insha Allahu tacaala, baynu eegi doonaa. Dhammaan ardayda waxaan filayaa inay si wacan aan ii wada fahmeen. Raalli ahaada haddii aan dedejinayay, sababtoo ah timeka ayaan ilaalinaya oo aan haystaa. Marka dhammaantiin aad baad uga mahadsantihiin. Waxaan ku celinayaa Dr. Hanad oo
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal. Maasha Allah, waan rajeynaya inaan ka faa'iideysan doono, meelna ku qorano labada lacagood. Waxaan soo dhaweynayaa Engineer Cabdiraxmaan Yare. Engineer, soo dhawo.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya arday meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaweye, Allah idin barakeeyo. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, Ilaahay baa keligii mahadlo walaal. Marka labaad, bal horta wax badan ba isla eegi mayno insha Allahu. Lacagtan goldi oo aan wiigii horena falanqeeyey umaynu isla eegi doonaa insha Allah. Lacagtan goldi oo aan wiigii hore falanqeeyey umaynu isla eegi doonaa, bal halkii ku dambeysay iyo waxa weeye qaababkay u ekaatay iyo qaababkaynu ka rajeynay miyay u ekaatay mise waynu iska hadalnay? Fadlan bal intaas maynu isla eegi doonaa, inagoo wax kalaba aynaan isla eegin. Lacagtan goldi horan u sheegay, guud ahaan lacagtan waxaan ka filaynay waxay ahayd sell bay ahayd. Guud ahaan maxaynu ka filaynay? Sell.
Waanii sahay ka qaado Somforex xiisadeeni ku sheegay. Marka waxaan idila share garayn doonaa xiisadeenii, waa tan. Ka codkan furi doonaa insha Allah. Codka xiisadda haddii la maqlayo, bal number 44 soo qor insha Allah.
Macalin Cabdiraxmaan, oo xiisadda lama maqlo, videoga aad daarayso.
Maxaynu nidhi? Guud ahaan sell baynu ka suganaa baynu nidhi. Markaa sellkii waa tan soo aaday. Sellkii maxay dhacay? Wataa soo aaday sellkii oo structurekaasa idilaa ku manage gareeyo. Waxaa macquula in la laabto, waayo mar walba suuqa inaguma xukuno moogti. Marka halkan maadaama haddii la ima de maxaa lagu samaysan karaya? Double bottom maa lagu samaysan karaya. Marka mar walba maxaa update la doonaya inaad u ahaato qaababka ay halkan ku imanayso, qaababka halkan hadday descending ku timaado, dee fadlan faraha ka qaad baaba lagu yidhi. Haddaad markaa sellka usii hayso, adaa iskhasaariyey, waxa kana aqoon uma lihid weeyaan, aqoontaada khasaaray noqoto. Laakiin haddii impulsive lagu yimaado, qaabka caynkan correction loogu jiro, maxaad inuu rajo sii lahaansa in halkii la tegi doono. Marka horaan u sheegay in halkii la tegi doono. Imikana qaab qurux badan bay ku socotaa. Waxaynaynu sii bayaaminaa in habkii waxaweye lacag kale inagu falanqeyn mayno, tan umaynu sii haysan doonaa insha Allah. Maasha Allah, ardayduna runtii lacag aad u fiican bay ka sameeyeen oo ay profitkooga la soo wadaageen, xiisadahana waan uga faa'iideeyey. Marka waa nooca imiga maxaa macquula goldi? Imiga waxaa macquula in lacagtan ay waxa weeye qaabka ay ku socoto, ay halkaa ku timaado, ay halkaa intay saa ugu timaado, ay laabato, deedna ay soo daadato insha Allah. Waa qaab lafa saadaashu tahay. Habkan haddaad weliba sii yara daadegto, waa inaad waxa kan ishaadu mar walba furantay. Qaabkan ay ku socotaa waa qaab yaro descending. Qaabka descendingka inta halkaas saa ugu timaado, aad maxay haysato one iyo two iyo three, deedna la yaro noqdo, deedna si qurux badan loo soo daata insha Allah. Marka guud ahaan muxuu baynu ka filanaa? Waa sellkeeni. Hore inaanan sell uga filani, waan idiin sheegin structureka looga fooriyayo ama looga yeerayo goldiga. Waxba ku dheeraamayno. Qaab kanaad arkaysaana impulsive correction, large correction baa inagu dhacay. Markaa way dhaqaaqi doontaa insha Allah. Marka guud ahaan aynu sell u haysano goldiga. Horena waanu falanqeeyey, xiisada ku noqda, halkan ku noqda, waad ka helaysaan YouTube-ka. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Doctor Hanad baan ku celin doonaa.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay sidaa kooban ee Injineer Cabdiraxmaan Yare noogu soo jeediyey lacagta. Waan rajaynaynaa isbuucanna inaan haysan doono sidii isbuucii hore oo kale. Aad buu umahadsan yahay injineerka. Maasha Allah, aan usoo qorno Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Macalin uu soo dhowo.
Doctor Hanad, aad ba umahadsan tahay. Germaniska waa salaamaya macalimiinta, walaalaha caawa xiisadan quruxda badan ee sahay ka qaada Somforex nagala qayb qaadanaya. Dhammaantiin assalaamu calaykum. Haddii aa codkayga maqlaysaan, 11 qaybta commentiga igu soo qora. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa la ii maqlaa. Aad ba mahadsan tihiin. Sida caadadeena ahaydba, insha Allah waqtiga inaa inoo baaqaamiyan raba. Wiigii hore waxaan falanqeeyey laba lacagood, lacagta poundka iyo lacagta yenka ama GJ iyo lacagta euro iyo lacagta NZD. Labadaas lacagood ayaan falanqeeyey. Waxaan u falanqeeyey, isla aragno waxay la tahay lacagta GBP JPY. Waxaan yidhi correction ayay halkaa ka samaysan doontaa, qaab descending channel ayay halkaa ku imaanaysaa, and then buy bay aadi doontaa hadduu Ilaah ka dhigo. So wiigan ma samaysa sidii mise ma sameyn? Isla aragno xoogaa yar, videoga isla fiirino ayaan arki doonaa insha Allah. Ilaa halkaas laba ayay lacagtaani tegi doontaa oo halkaa kore tegaysaa. Marka maxaa isbedelaya? Trendlinekaaga update buu noqonayaa marka, oo saas ayuu noqon doonaa, update ayuu noqon doonaa.
Guud ahaan halkaani waxay ka gelaysaa one iyo two marka haysanaa. Kadib markaas waxaan ugu yeeraynaa waxaa la yidhaha large ascending channel. Markii hore wedge buu ahaa, sooma? Hadda wuxuu noqon doonaa middle section ayay noqonaysaa, and then halkaas ayay tegi doontaa. Marka haddii ay sidan samaysana, buy qurux badan ayaa u raaci doonaa. Xoogaa yaroo sell ah oo 140 something pip ayaan usoo raacaynaa hadba wejiga ay samaysato xiisadaha liveka ah. Waa la maqlayaa filayaa. Three three soo qora haddii la maqlayo codkayga ee codka xiisadii hore, wiigii hore. Good. Aan tago insha Allah si aan waqti u beeqaamino. Waxaad arkayseen lacagtaas inaa iri middle section bay samaysan doontaa oo lacagta GJ. Daily time frameka markaan tagno, lacagtan guud ahaan markaan falanqeynayey, halkaas kore ayaa waxaan ka sugaynay double top. Muddana waan la soo soconnay oo aan ka faa'iidaysanay. Halkaasoo double top aan ka sugaynay ayay waxay ku jabsatay break out oo ah xawli impulsive ah, and then dib bay usoo noqotay. Waxaa laga yaabaa markaa lacagtaas dad badani inay ku fikirayeen, maadaama zone adag lacagtan ay jabsatay, inay inta retest ku sameyso ay buy sii aadi doonto, kadibna dadkaas ay usii galeen buy, kadibna ay kusoo noqoto lacagtaas ay sell kusoo aado, SL-ka ka garaacday, waa intii SL-ka markaa ku xiratay. Laakiin qofkii fahansanaa markaa structure ahaan wuxuu dareemaya in lacagtan ay soo daadanayso, sell soo daadanayso. Maxaa yeelay waxay halkan ka samaysataa ascending channel. Ascending channelkuna waa patternada reversalka sameeya. Markay soo daadinaysa weliba halkaa waxay ka samaysay price candle price actionka ayay halkaa ka samaysay. Suuqa waa in market geometryga waxyaabo badan waa inaad isku qofku isku geysto. Marka market structure keliya aan ku trade garanaya maana, waa inaad confirmationo badan haysataa. Marka halkaa waxaa arkaysaa confirmation candlestick oo ah suuqa reversal asna kusoo sameynaya. Kadib lacagtaasi way soo daadanaysay, at least waxayna imaanaysay 90 ruleka ascending channelka. Marka waxyaabahan ku qaadana waxay ahayd impulsive xoog leh halkan kasoo dhacday. Kadib waxaan sheegay in halkaani correction lacagtani ka samaysan doonto, kadib ay sell xoogan ay lacagtaasi soo daadan doonto, lacagta GJ. Marka wiigii hore halkan ayaan joognay. Haddaad videoga dib u daawataan, areadan ayaan joognay. Marka waxaan sheegay lacagtan in ay sell soo daadanayso oo xoogaay, and then ay buy aadi doonto. Halkan ay noqon doonto marka middle section, qayb dhexe ay noqon doonto. Kadibna halkan aan ka heli doono one iyo two iyo three oo saddexda taabasho ah. Trendline-kana aan ku samayn doono update aan ku samayn doono, maxaa yeelay markii hore sidaan u ahaa, markii hore saan u ahaa oo rising wedge ka dhigayay hadduu patternka noocan uu samaysmo. Laakiin middle section haddii noo samayso, inaan ku sameyno marka update, qayb dhexena ay noo noqoto. Marka guud ahaan halkaan aan ka haysano one iyo two, halkaan aan ka haysano one iyo two. 4 hour time frame markaan tagnana aan si clear markaan u aragno, middle sectionkan wuxuu noqonayaa descending channel ayuu noqonayaa. Middle sectionkan naftirkiisu inuu noqdo markaa descending channel uu noqdo. Halkaas aan ka haysano markaa one iyo two, three, halkaana one iyo two aan ka haysano, and then ay noqoto in si xooliya lagu jabsado. Markii halkaa la tagana guud ahaan ay noqoto one iyo two iyo three ay halkaa ka noqoto, kadibna ay sell usoo daadato. Halkaan aan ka haysano one iyo two, three na lagu soo jabsado. Marka waa pattern within pattern uu noqdo markaas hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka lacagtan insha Allah sidii wiigii hore aan sheegnay way samaystay, wayna soo daadatay. Almost waxaan idin sheegay ilaa 200 oo pip bay soo daadatay. Waxay samaystay sidoo kale inay fiiq la baxdo, ay madaxa la soo baxdo, haddana dib ay u noqoto. Dad badan laga yaabo markaas inay kusii qaldameen, lacagta way sii daadanaysaa ay kusii fekerayeen, laakiin hadda ay moodaa inay soo noqotay sidii aan rabin inay sameynayso weli. Marka lacagtani maxaan ka rajaynaynaa weekan? Waxaan ka rajaynaynaa in ay middle sectionkani ay samaysato, ay buy aado ilaa almost ilaa maaragtay halkan haddaan ka qaadno ay 400 pip ku dhowaad ay sii socoto, ay buy aado. Mararka qaar ay dhici karto in halkaa kore ay retest kusoo samaysato, intay halkaani ay samayso, markay halkan kasoo noqon lahayd intay kor u dhaafto ay dib usoo gasho. Guud ahaanna halkaas zonekaas kore ay tagto markaas oo ay noqoto zone adag, kadibna ay kasoo daadato hadduu Ilaahay ka dhigo, oo ay fake break out intay samayso trendlineka ay soo daadato. Waa sida aan ka rajaynayo lacagtan inay buy sii aadi doonto hadduu Ilaahay ka dhigo. Kadibna markay ugu yaraato markay xaggaa tagto Ay timaado halkan, ay timaado daily time frameka. Haddaan ku fiiriyo, waxay noqon kartaa lacagtani head and shoulder ay guud ahaan noqon kartaa, laba garab iyo madax oo large ah ayay noqon kartaa. Marka halkan ka fiirino, laba garab iyo madax, kadibna halkaa markii ay tagto ay sell soo timaado, markay ugu yaraato meeshan sellka ka rabna ay timaado ama halka ay timaado. Marka xiisadaha liveka aan usoo galno 11-ka subaxnimo, subax walba aan soo galo, aniga maxaa Cabdiqaadir ahaan ayaan liveka ku qaadanaa kagana faa'iidaysanaa, maadaama hadda long trade uu yahay, short timena inaan kaga faa'iidaysano xiisadaha liveka one hourka ah ee aan maalin walba soo galno, maaragtay, ay ka faa'iidaystaan ardayda. Markaa maaragtay Sunforex lacagtan waa lacagtaas aan isleeyahay insha Allah wiigana bay aadi doontaa. Waxaan eegi doonaa insha Allah structureka guud ee samaysato. Haddii ay middle sectionkaa samaysan weydo, at least xitaa ay halkaa kore soo taagan weydo oo three touchkaa soo samaysan weydo, waxaan isleeyahay intay qaab correctiona noocaas ay ku tagto, mini double top soo samaysato, halkaa laga maarmo, saddexda taabasho laga maarmo, kadibna ay sell usoo dhaqaaqdo. Marka wejiga ay samaysan waan arki doonaa. Haddii ay noo sameyn weydo meelahan intay impulsive saana ay noqoto, correction meelaha ka gashana, ay sell soo aadana, waa insha Allah waa eegi doonaa insha Allah hadba wejiga ay la timaado hadduu Ilaahay ka dhigo. Lacagtaas haddii ay fahanteen, 22 isoo qora qaybta commentiga, 22 iga soo qora. Good, good, good. Sorry, arday wuxuu soo qoray maca codka igu go'aya. Waa kuu keliya qadkan filaya, adigu waa kuu keliya, dhammaan waa la fahmay lacagtaas. Lacagta xigta waa euro NZD. Euro NZD, euro NZD daily time frameka markaan tago ama 4 hour time frameka, waxaan sheegay lacagtani muddana aan la soo soconay ilaa halkaas oo soo raacnay runtii. Beforeka iyo afterka waxaan soo dhigay qolka trade ID hay signalska Sunforex, sidoo kale Telegramka waan soo dhigay. Ilaa 400 oo pip oo sell lacagtaas oo soo raacnay, waana ka faa'iidaysanay. Marka wiigii hore ilaa halkaasaan kasoo faa'iidaysanay. Markay noo timaado meelahan, haddana correction bay halkan ka gashay, haddana sellkaas ayaan soo qaadanay oo kale oo live aan ku qaadanay, oona soo daadatay. Marka waxaan sheegay wiigii hore in halkaan impulsive kasoo dhacday, kadibna ay correction meelahan kaga jirjirtay, and then ay soo daadan doonto, ay sell soo aadi doonto, ay at least halkaa hoose imaan doonto, kadibna la celin doono, halkaana qayb dhexe ay correction ka samaysan doonto. Marka markay halkan timaado, inay large correction ka samaysato, kadib ay sell usoo daadato. Videogan ku sharaxayay marka waa halkan ayuu yaalaa, isla egno. Ayaan 11 euro NZD daily time frameka ayaan joogaa, halkaasay correction kaga jirtaa. Waxaan la wadaagayaa lacagtan live ayaan u qaadanay, waxaana soo dhigay maalinkii u dambeysay Khamiista ahayd, maasha Allah. Ilaa halkaas ay target noo ahaa 1 2 3, kor kasoo samaysay 1 2, kadibna way soo daadatay, targetku wayna siisay, correction bay ku jirtaa. Inay soo daadatay ayaan rajeynaya. Hadda ayaan si live u falanqeynaynaa. Break out soo samayso, ilaa halkan aad usoo raacdana waa 133 pip ayaa lacagtaa soo raaci doontaa. Waa fahanteen bay la tahay. 1 1 soo qora dad codkaa fahanteen, 1 1 soo qora. Okay, good. Waxaan sheegay halkan dib aan ugu noqdo, halkaasay imaan doontaa, sell baan uga faa'iidaysan doonaa, kadib haddana halkaa correction ka geli doontaa. Sidii aan iri ayay noqotay oo weli exactly 100%, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa still lacagtani 4 hour time frameka markaan fiirino, 4 hour time frameka markaan eegno, wiigan maxay sameynaysaa? Marka wiigii hore ka faa'iidaysanay, waa noo soo dhaqaaqday ilaa halkan almost 170 something oo sell ahaana, kadibna correctionkii aan sugaynay ayay samaysatay. Marka halkan touchka saddexaadna siisay, way noqotay. So marka halkan waxaan arkaynaa inay mini double bottom ay samaysay, hadeertaana ay socoto dhinaca kale oo 90 ruleka markay dhaqaaqdana ay dib usoo noqon doonto, ay soo aadi doonto one iyo two iyo three-na heli doono, halkaana aysano one iyo two, and then ay sell qurux badan ay soo aadi doonto markay ugu yaraato. Marka hadda wiigan inta isbuucana berito oo kale 90-ka pip inay dhammaystirato oo buy ah, and then sell ay soo dhaqaaqdo ilaa 290 pip ku dhawaad, ay sell kale usoo dhaqaaqdo lacagtan, ay markaa sameyso sida aan oo wiig waxaan ka sugaynaa iyana. Labada lacagood ayaan kugu talagalay, euro NZD iyo GBP JPY.
Tanoo hadda ku jirta correction oo double bottom samaysatay, buyerna sii aadi doonta. Haddii ay u badato ilaa halkaa dhaqaaqi karta oo equal measurement ahaan dhaqaaqi karta. Haddii kalena correction oo ah large ah ay halkaa ka samaysan karto, halkanba kasoo noqon karto. Haddii sidaan samaysana ay halkaa kasoo dhacdo, ay timaado halkan, kadib ay noqoto, markaa kadib ay soo aado. Mar walba maadaama live maalin walba soo galno, hadba wejiga samaysato insha Allah ayaan u raacraaci doonaa hadduu Ilaah ka dhigo. Marka labada lacagood oo aan isleeyahay insha Allah dhaqaaq fiican wiigan samayn doonaan ayaan kugu talagalay. Thank you dhammaanba, insha Allah khayr baa idiin rajeynayaa. Dr. Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Waan rajaynayaa labada lacagood inaan qoranay, isbuucana aan isha si gaara ugu hayn doono kana faa'iidaysan doono dhammaan. Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Maxamed. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Barakaawi, Sheekh Barakaawi, soo dhawow.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa jermaniska, macalimiinta sharafta leh ee kasoo qaybgalayaasha iyo martida qaaliga ah. Caawa xiisadeenii sahay ka qaado Somforex. Lacagaha isha aan ku hayo waxaa kamid ah, lacagaha isha aan ku hayo waxaa kamid ah euro USD. Lacagtan euro USD si xawli ah ayay usoo dhaqaaqday wiigan aakhirkiisii. Labadii maalmood oo hore correction bay ku jirtay. Dabcan dadkii markaas aan wada trade gareyneynay ama aan wada joognay liveka aan wada jirray waan ka faa'iidaysanay, maasha Allah. Haddeerna waxaan ka rajaynaa lacagtaasi inay kor u kac samayso, kor u kac inay samayso, oo waxay ku jirtay lacagtaasi nashqadan double three ayay ku jirtaa. Saddex dhaqaaq bay halan ka samaysay. Okay, saddex dhaqaaq bay nashqadaas halan ka samaysay. Halkanna haddeer waxaan ka rajaynaa inay saddex dhaqaaq ka samayso, ay areada gaadho ay oo nashqadan ay socoto ay tahay double three, double three nashqada ayaan ku calaamadin WXY da, kadibna lacagtaasi ay si xawliya markaas u daadato. Ay haddeerna correctionka yar ay dhamayso lacagtaas. Marka lacagtaas exactly waxaa ka diyaara ilaa 200 oo pip ayaa lacagtaas ka diyaara. Waxaa ka diyaara lacagtaas ilaa 200 oo pip ayaa ka diyaara. Areadii kala wareeg ayay joogtaa lacagtaasi. Okay, haddaynu cabirno 300 pip, ilaa 300 pip waa gaaraysaa exactly 200 oo orada. Marka qofkii raba inuu dabcan xilli hore galo oo kale, stop losskiisa wuxuu ka hoos marinayaa lowgan, lowgan ayuu stop loss ka hoos marinayaa qofkii markaas raba inuu ka faa'iidaysto lacagtaas. Waxaase macquul ah inay intay kor u kac yar samayso, areada gaarto, ay soo noqoto lacagtaas, lower low cusub qaato, kadibna ay sidaa ku baxdo ay. Okay, targetka ugu dambeeya marka markii lacagtan aynu ka qaadanayno last highgan bay gaarto lacagtaasi ama ay jebiso, waa ka dudubanayna faa'iidadeena, waayo waxaa macquul lacagtaasi si xawli inaynu kusoo dhacdo ay. Marka mar haddii highgaa jebiso lacagtaasi, waa ka haraynaa. Okay, lacagtaas haddii aad ila fahanteen 111 iisoo qora. Haddii aad lacagta ila fahanteen 111 soo taabto. DXY da marka ayay lacagtani ku xiran tahay. Wax yar haddii update yar iska siino DXY da, DXY da haddaynu fiirino. Okay, waa mahadsantihiin. Exactly, guud ahaan lacagtani shan wave bay soo dhaqaaqday dollarku. Asbuucanna waxa weeye waa asbuucii qallaaso badan baa Mareykanka ka jira oo xilli kala wareeg oo doorashaa jirta. Saas darteed lacagta dollarka ay hoos u dhac baa ku imaanaya. Hoos u dhacaas fundamental ahaan inagu aan u saadaalin baynu waxay u saadaalinay structureka suuqa ina tusinaya. Structureka suuqa ayaa ina tusinaya in lacagtaas hoos u dhac ku imaanayo, oo lacagtaas waxay samaysay saddex dhaqaaq bay samaysay, saddex kale ayaan ka sugnay kusoo dartay. Nashqada flatka bay dhamaysay, kadibna ay nashqadan guuda socota haddeer ay noqoto flat. Nashqadan guuda haddeer socota in ay noqoto bayn ka rajaynaynaa, expanding flat inay noqoto baynu ka rajaynaynaa. Okay, markii saddexdan dhaqaaq haddeer ay dhamayso, saddex kalena ay kusoo darsato, markaa shan dhaqaaq ay qaadato lacagtaasi, way four sidaa lagu dhamaystiro, kadibna lacagtaasi ay soo daadato.
Kadibna lacagtaasi ay soo daadatahay. Okay, inta haddeen kaga nimaano, lacagta inoo xigta waa lacagtii aynu saaxiibka la ahaan jiray, EURCAD. EURCAD dabcan xogteeda oo dhan guud ahaan lacagtan waad ka dharagsantihiin, oo waxa kan ay samaynayso o dhan horey baynu wada falanqaynay, horey baynu uga hadlayn. Mar walba update baynu iska siinayo. Wiigga hore ayay ahayd markii aynu saaray calaamadahan, xariiqahan, inay lacagtaasi ay soo boodeyso areadaasi maraysay wiigga hore, inay soo boodeyso ilaa halkaasna ay tegeyso oo wave C-daas ay wado. Dabcan way isla sheegneen wiigga horena saareen. Wiiggan haddeer wax dabcan anu aan ku daray oo haddeer ay jirtaa ma jirto. Nashqadan un baan haddeer iga dhex muuqatay oo ah flatka ah, nashqadan flatka ah. Kadibna haddeer ragaa ku dhamaatay suuqkan uu sidaa kala wareeg ku yahay, ku boodayo sidaa lacagtaas ay ku boodeyso ilaa areadaas laga gaarayo. Lacagtaas sida ay ku boodeyso, highgan high ka sarreeya ilaa ay samaynayso. Maybe inaysa highgaas high ka sarreeya ay samaysan, highgan high ka sarreeya ay samaysto. Ay waxaa possible ah highgan high ka sarreeya lacagtaas inay samaysto oo ay kadibna jidka kasoo noqoto ay, laakiin fursadeeda sellka lacagta ayaa aad u dheer. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad lacagta ka dhacdaan wiigan oo aydan ka trade garayn ilaa intay highdan high ka sarreysa ay lacagtaas la imaanayso ay, ama highdan wiigan lacagtan inaad ka dhacdaan, waayo fursadda sellka mar haddii xoog weyn tahay lacagtii, waxaa macquul ah inay kugu soo dhacdo ay si xawliya, adoo aan iska garan oo fursadda ay buy ahayd gaadanaya. Marka lacagtaas dabcan intay dhib iyo khasaare inoo soo jiidi lahayd, ka dhaca oo lacagaha kale suuqa way badan yihiin wiigan. Fursadda kale ee sellka, marka haddii aad aragtaan lacagtan iyadoo samaysay highdan high ka sarreysa, lacagtaas fursaddeeda sellka ahayd ilaa 600, 700 pip gaaris isu diyaariya, isha ku haya. Marka haddii highdan iyadoo aan jabin ay soo kala wareegto, exactly ka faa'iidaysta. Haddii kalena highdan inay jabinayso waa macquula. Okay, lacagtaas haddii aad ila fahanteen, 3 3 soo taabta. Waan ka soconaynaa. Lacagtaas haddaad ila fahanteen, 3 3 soo taabta. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Lacagta ayaan kusoo khatimayna waxa weeye oilka. Oilka dabcan lacagaha aynu saaxiibka la noqonayno ayay kamid tahay. Awalna dabcan uu saaxiib waan la ahaa, laakiin falanqaynteeda guud ma bixin jirana. Lacagtani halkan waxay ka gashay shan dhaqaaq bay ka samaysay, kadibna nashqadan bay soo gashay weyn ee flatka. Guud ahaan markii dhinac laga eegona waa flat. Wax meesha ka socdaa waa flat markii guud ahaan dhinac laga eego. Oo halkan saddex dhaqaaq bay ka samaysay markii dhinac laga eego, halkana saddex dhaqaaq bay ka samaysay weyn oo flat ah. Saddex dhaqaaq oo weyn oo flatka ayay halkan ka samaysay oo wave B ah. Maxaan ka sugaynaa marka lacagtaas? Inay wave C qaadato. Ay wave C inay qaadato bay lacagta ka sugaynayaan. Highgan high ka sarreeya in la timaado, ay inay wave C qaadato, highgan high ka sarreeya lacagtaas ay la timaado bayn ka rajaynaynaa. Fursad aad u cajiiba marka baa markan oil ku jira. Lacagaha kor u kaca sameynaya bay kamid tahay. Lacagaha kor u kaca sameynaya ayay kamid tahay lacagtani. Marka isha ku haya lacagtan, isha ku haya. Fursad cajiiba oo gaaraysa ilaa 800 oo pip baa ka bannaan lacagtaas ilaa highgaas qofkii haysanaya. Dabcan stop losskiisuna aad buu u gaaban yahay. Ilaa highgaas qofkii haysanaya lacagtaas 700 pip ilaa 600 iyo waa ka haysanaya. Okay, stop losskiisuna lacagtaas aad buu u gaaban yahay. Okay, fursadda cajiibka marka baa lacagtaas ku jirta. Fursaddan clearka ayaa ku jirta. Naasir Rashiid waa waqtiga ayaa ciriir ah, xiisaddu way duumaysaa haddii euro USD ay wax ku dhaafeen. Dabcan xiisadda markay way duumaysaa, dib baad ugu ceshan doontaa insha Allah. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Lacagtan haddii aad ila fahanteen, 4 4 isoo qora. Oilka haddii aad ila fahanteen, 4 4 isoo qora. Okay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Isma dhaafno insha Allah. Waa xiisadan iyo xiisadeena kaloo inoo xigta haddii Alla idmo. Ilaahay bashbash caafimaad inoo ku gaarsiiyo, wiigana inoo ka dhigo wiig aad u qurux badan. Doctor Hanad, welcome.
Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Barakaawi. Waan rajaynayaa lacagta inaan qoranay isbuucana aan rajaynayno inaan ka faa'iidaysano. Macalinka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Hanad, aad baa u mahadsan tahay.
Waxay iga dhigtaan hostiga ama waxay iga xirtaa screenkaas kale saan u share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, macallimiinta, ardada, leaderska dhammaan. Codkayga haddaan maqlaysaan, screenkayga aad u jeedaan, insha Allah wawan isoo qortaan isula socon. Wawan insha Allah isoo qora.
Macalin Khaalid, codka clear ma aha. Codka waxoogaa earphoneka inuu yahay filaya, fasiix maaha.
Hadda male maqal?
Hadda waa lagu maqlaa, macalin.
Okay, maasha Allah. Asbuuci dhoweyta waxaan falanqeynay, lacagtaan falanqeynay waxay ahayd NZD oo keliya ahayd. Lacagta NZD keliya falanqeynay. Meeshaan aana ka falanqeynay. Haddaan fiirino horta sawirkeeda hore waa kan. Sawirkeedii maalintii hore aan ku falanqeynay waa kan YouTube-ka. Waxaan idhaahnaa lacagta halkaa one iyo two iyo three bay samaysan doontaa, kadibna waa soo daadan doontaa baan weli waxaan idhi meesha madaxa kala baxaysaa oo qalin baa waxaan ku sawirnay qalin. Yani waxaan fahmaynay qaabka ku socoto inay madaxa kala bixi doonto. Marka markaa fiirisina madaxa kala baxday, kadibna waa lasoo daatay. Lacagaha weliba waxaa noo dhaqaaqay NZD USD iyo NZD CHF baa dhaqaaqay. Labadaas lacagood si fiican baa uga faa'iidaysatay rajeynayaa. Marka lacag waxaa jirta aan dhaqaaqin, NZD Canadian. Lacagtaasaan fiirinaynaa marka caawa falanqeynayna iyo waxyaalaha qaabkan ka sugayna. Marka hadda codkii hadda si clear ah usii maqlaysaan, one one insha Allah isu taabta. One one haddaa codkii caadi aad u maqlaysaan, screenkeeda ujeedaan, one one insha Allah isoo qor. Lacagtaasaan fiirinayna NZD Canadian, NZD Canadian baa rabaa inaan fiirino. NZD Canadian baa tegaynaa. Lacagtan waxaa joogaa one day time frame baa joogaa. One day time frameka markaa joogtay lacagtan fiirsi, trend line bay noogu dhex jirtaa channel ah. Halkan saddex taabashee naga siisay, hoosna laba taabashee naga siisay, soo ma? Hadda meeshaan ay joogtana waxay naga siisay trend line yar, hoos laba taabasho, korna waxaa ka sugaynaa saddex taabasho inay naga siiso. Marka double topna waa ka sugaynaa oo qaabkaas oo kalaa inay halkaas noogu tagto. Double topkaasna waa ka sugaynaa, kadib lacagta halkaas timaado soo dhacdo. Marka markaad fiirisid lacagtan wixii hore usoo samaysay, dhinacan kale haddaad fiirisid, meeshaan hadda qalinkaa ku calaamadinayo, dhinacaas haddaad fiirisid waxaa arkaysaa hadda wax ay meeshaan ka wado inay kasoo samaysay, meeshaan hadda wax ka wado oo kale inay kasoo samaysay. Haddaan sooba jarnaba, haddaan halkaa u dhigano, haddaan intaa soo jarno oo halkaan dhigano, waxaad arkaysaa inay qaabkii oo kale sameyso, qaabkii oo kale same same inay tahay. Double topkaas one iyo two iyo three markaa soo daadan doonto, markaa si fiican usoo daadanayso. Marka qaab noocaasay sameynaysaa maadaama suuq wuxuu hore usoo sameeyey uu dib usoo sameynayo. Marka waa sii fiirinaynaa timeframeyada kale aan kusii fiirinaynaa, 4 hours oo kale aan tegaynaa. Okay, marka meeshaan dambaa hadda xoogga sii saarna, intaan dambe, maadaama halkan hadda wiigii dhoweyta lacagtan sell baa ka baarayna, fursad sell ka fiirinayna, qaab noocaana uga baarayn, maadaama lacagaha NZD oo dhan aan sell ka sugeynay. Iyadana halkan trend line baa saas kale igu saarnaa, meeshaan trend line baa ii saarnaa. Halkaas waxay ku sirtay qaab correction, waxaa ka sugayay halkaa inay kasoo dhacdo. Marka haddana waxaa haysanay structure kale oo aan arkayno oo ah inverse head and shoulder. Halkan waan ku arkayna. Marka waa arkayna head and shoulderkaasna waa arkayna, laakiin one two three gan halkaasaan ka baarayna structure. Marka kaasna maysa samayn lacagtan NZD Canadian, laakiin qaabka kalena waa arkaynayo inverse inay head and shoulder hoos ku samaysatay. Marka lacagtan hadda waxaan ka sugaynaa halkaa kore inay tagto, one iyo two iyo three gaas plus double samaysato topkaas. Marka weliba haddaa hadda sii sawirno halkan inay middle section inay ka samaysataa kusii arkaysaa. Halkan haddaa trend line ka saarano lacagtan keliya falaqeynana, iyadaa marka si fiican u falaqeynana, meelo badan oo ka fiirinayna. Halkan middle section baa ujeeda inay ka samaysato qurux badan oo meeshaas kore ku tegi doonto, meeshaas kore ay tegi doonto. Halkaa markay noo tagto structurada waa structurada aad u qurux badan, one iyo two iyo three ga plus double topkaas. Marka one hourkaa sii tegaynaa, one hourkaa tegaynaa.
One hourka markaan tagno, waan soo dhaweynayaa si fiican. Okay, structure noocaas kalena siisa. Structureka noocaas kale markaa aragno waa structurada ugu qurux badan runtii marka suuqu sameeyo. One two soo maaha, one waa inay three-ga tagtaa plus double top. Marka lacag noocaan oo kale jirta oo samaysay asbuucii dhaweyta, dhaqaaqday 500 oo pip. Structure noocaana samaysay wiigii dhaweyta iyo wiig ka horreeyay, labadii wiig u dambeeyay, last 2 weeks, lacagtaa waxay dhaqaaqday 500 oo pip. Marka structure noocaan samaysay, yaa iisoo qori kara lacagtaas? Structurada isku baara, patternada si fiican, patternada iyo si fiican isugu baara. Ardaygii ee lacagtaas la socda lacag noocaas oo kale aad samaysay, chatka waa igu soo qori karaa, maadaama patternada laisku baaro, patternada maadaama laisku baaro oo laisku raadiyo. Okay, chatka isoo qora. Ma arko arday soo qoray. Waxa weye lacagta waxa hadda macalinka faranqeyriyay Maxamed Cabdiqaadir oo kale, euro NZD, euro NZD structure noocan oo kale maalin la siisay, wayna soo daadatay. Marka halkaas oo kale tagtay, one two three soo samaysatay, 500 oo pip bay soo daadatay. Marka lacagtan qaabkaasoo kale iyadana sameynaysaa qaabkaasoo kale. Marka insha Allah qaabkaas uga faa'iidaysta. Weliba maca haddaan tuso lacagtii hore euro NZD qaabka u samaysay baynu tusayaa saa uga tixraacno. Eurooyinka tegaynaa, euro NZD waa tan, euro NZD. Okay, aan soo dhaweeyey. Lacagtan intaan intee sellkaan dhan soo dhaqaaqeen, sellkaas oo dhan faraha ka qaad. Waxaa fiirisaa intaan hadaa intaa fiirisid aan qalinka geliyey, lacagta hadda falaqeynayay qaabkan ma isku mid ma yihiin? Weliba maca head and shoulderka waa kan, fiiri, head and shoulderka waa kan, inverse head and shoulderka meesha ku arkayna waa kan. Halkaasay tagtay, maxay soo samaysatay? One two three plus double top. Marka qaabka lacagtan isku mid bay yihiin, qaab noocaas oo kale ay ku jirtaa. Waxaa dhici karta correlationka haddii la fiiriyo inay isla socdaan oo dhici kartaa. Correlationka laftirkiisa waa kasii fiirin kartaan oo laga yaabaa inay isla socdaan. Marka qaab noocaas oo kale bay hadda sameynaysaa lacagtaas. Insha Allah ishaan ku hayn doonaa. Marka meesha timaadana taashka saddexaadna waxaa fiirinaysaa candleskii, waxaa ka fiirinaysaa 4 hourka iyo one dayga candleladii reversalka. Marka candleladii reversalka noo timaado, hadday intaa waafaqdo waa gelaynaa, haddii kalena banaanka ka joogayna. Marka intaasaa insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Kenya inaa fahanteen. Doctor Hanad baa dib ugu celinaya.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid. Lacagtaana sida baaxadda weyn ee noogu falanqeeyay aad buu ugu mahadsan yahay. Inaan noodgaraysana ayaan rajaynayaa. Maasha Allah, aan usoo qorno Macalin Khaalid. Maasha Allah, Macalin Khaalid. Waxaan siinayaa markan oo aan aad usoo dhaweynaynaa ardayga level 5 ku jira, Maxamed Ibrahim Cabdiraxmaan, oo ka mid ah miraha Easy Wayline Academy, caawana nasiib u yeeshay macallimiintiisa inuu kala qayb galo xiisadda. Maxamed aan soo dhaweyno, aad ha loo soo dhaweeyo Maxamed. Runtii waa arday dadaal badan. Soo dhawow Maxamed, codka fura insha Allah.
Waa dhowahay macalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaashadii ma la arkaa?
Haa, si fiican baa loo arkaa, maasha Allah. Ku soco Maxamed.
Yar qadka culus halis. Marka pairka aan hadda inaan falaqay rabo USD AUDUSD. Waxaan marka hore aan tirtiro.
Maxamed, waxaan filayaa pairkaaga inuu ahaa euro JPY.
Hadda euro JPY haddaa ku laaban amarka waa kanaha. Waxaana refresh dhaho. Suuqa horta markaan waxuu nooga sameynayaa laba taabasho oo siman, kadibna taabashadeena labadan labaad wuxuu noogu tegayaa qaab ahaan oo ascending channel. Ascending channel oo weyn ayuu ku tegayaa oo laba oo saddexdii taabasho dhameysanayo. Xataa haddii aan sii fiirino ascendingkan, taabashadii saddexaad wuxuu kusii tegay ascending labaad oo time frameyada yar ayaan arkaynaa haddii aan si fiican usii galno. Kadib lacagtan way soo daadatay, haddana meeshan pattern kale. Marka waxaan tegaynaa 4 hourka si aan clear ugu aragnaa. Marka waa kaa saddexdiisa taabasho oo dhammaystiran yahay. Aan soo dhowey intana taabashooyinkeeda waa dhammaystiran yahay. Kadib waxaan fiirsanaynaa dhammaadka entry iyo qaabka u gelinaya iyo pattern iyo waxa uu. 15 minute datana waxaan u jeednaa inuu pattern asin cajiib oo noo sheegayo inuu suuqa sii socodsiinayo oo ascending channel oo sameeya oo yaryar oo saddex taabasho leh. Haddii aad si fiican usoo dhaweeyo, waxaa looga jeedaa ascending channelka inuu saddexdiisa taabasho dhamaystay, haddana candle confirmation inaan ka helayno oo ah oo noo siisa inuu suuqu kala wareegay sheegayo oo doji candleka oo labada nooca iyo markaa sidaan u diyaarsano SLkeen oo kale ma badnaanayo, meelahan ayuu noqonaya oo dhowr iyo toban pip ah meesha hadda jooga markii laga xisaabiyo. 15 pip meelahaas camal uu noqonaya, laakiin ay ka badan tahay inta faa'iidada aan ka doonayno. TP-geena koowaad aan ka rajaynin oo inuu noo imaado waa halkan.
TP-geyna labaadna aan ka rajeynayna waa halkan. Marka guud ahaan waxaan rajeyneynaa asbuucan inay lacagtan noo dhaqaaqdo TP1 oo gaaraya 260 pip ilaa iyo TP2 oo gaaraya 745 pip. Inahan ayaan kusoo koobaya marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibrahim Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda Easy Way Learning Academy level 5 maraya. Maxamed, hambalyo iyo maasha Allah aan usoo qorno isaga iyo uplinekiisa Mursal Cabdilaahi. Runtii waan rajaynayaa in aan ka faa'iidaysan doono lacagta Maxamed uu inoo falanqeeyey. Dhammaan ardaydana waxaan rajaynayaa in waddada Maxamed uu qaaday ay qaadi doonaan. Habeen walbana oo xiisadan aan soo galnana waxaa noogu marti ah hal ama laba arday oo ka mid ah akademiyadda. Aad baan ugu faraxsannahay miraheena iyo macallimiinta oo isla socda inay xiisadan kasoo qayb galaan. Maasha Allah, yaad sugaysaan markan? Master Jerman, Engineer Maxamed Jaamac, aada loo soo dhaweeyey Jermanka. Maasha Allah, jaadkaa lagu soo qoray, injineerka ayaan sugaynaa. Master Jerman, soo dhawo.
Waa dhowahay walaal Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii sida quruxda badan loogu raaxaystay falanqayntii suuqa. Dabcan saacad iyo bar baan ku jirnaa, haddana weli Zoomku waa buuxaa. Maasha Allah, maasha Allah, hal mar ah loo soo qoro macallimiintii sida quruxda badan leh aad ugu raaxaysanayseen suuqa, iyagoo siyaabo kala duwan idiin tusay. Dhowr qodob oo kooban baan soo qaadan doonaa insha Allah haddii Alla idmo, oo uu ka mid yahay newska iyo waxyaabaha wiilka soo socda la saadaalinayo ama la rajaynayo. Laakiin marka hore bal aynu isla eegno revision yar aynu ku sameyno casharadii aad barateen. Asxaabta cusub iyagu waa soo dhaweynaynaa, waxaana u sheegaynaa inay markaa iyagu la xidhiidhaan leaderkii ama uplinekii Zoomkan linkigiisa siiyey. Xiisadana si wacan ha u daawadaan, waxaan laga sheekeynayo bilow ilaa dhammaad waa lagu baraya. Haddaynu marka muraajaca yar marka hore sameyn intaan newska oo warar badan ay jiraan aynan gudagelin. Macallimiintu caawa maxay isticmaalayeen? Ma technical, ma fundamental, ma sentimental? Maxaad arkayseen? Bal haddaa gacanta ii fudaya. Ardayga ugu soo horqoray maca shortcutka waan saxayaa. T keliya ii soo qoray waxaa leedahay Maxamed, maasha Allah, usoo qora. Technical ayuu u jeedaa T mar hadduu soo qaatay, maasha Allah, Maxamed usoo qora. Cabdullah Fatxi baa ku xigay, technical caadi soo qoray. Aadam Dheere technical. Dhammaan waxay isticmaalayeen maxay? Maasha Allah, technical analysis ayay majoritygoodu ay isticmaalayeen. Waayo, su-aasha labaad ku weydiinaya waxaa weeye, marka laga yimaado technicalku isaga ayaa wuxuu ahaa bad, maxay isticmaalayeen? Ma indicators bay isticmaalayeen? Ma market structure bay isticmaalayeen? Ma market geometry bay isticmaalayeen? Bal hadda commentiga igu sii. Maxaad arkaysa? Indhaha maxay qabanayeen? Waaya, maasha Allah, maama fahma usoo qora, iyadaa ugu soo horqotay. MS ayay isticmaalayeen oo ah market structure ayay u badnaayeen macallimiinta oo dhan. Market structure, market structure, market structure. Waaya, market geometry ayaan arkayay, macallinka isticmaalayay market geometry ayaan arkayay. Maasha Allah, Nafisa ayaa number one soo roqotay. Waxaa ka horeeya B keliya ayaan arkaa, maasha Allah, iyo Bara Xamdi dhinaca ayaa soo roqotay, maasha Allah, soo qora. Qofka labaadna waxaa Sharmaaka Abubakar oo B keliya soo qoray. Nafisana waxay soo qortay Barakawi, maasha Allah. Macallin Barakawi ayaa isticmaalayay market geometry ama nooca loo yaqaano Elliott waveska, maasha Allah, usoo qora. Waa hagaag. Macallimiintii market structure isticmaalisay, bal hadda waxay isticmaalayeen ila wadaag. Market structure isagaan is aqoon laftigiisu, maxaad arkaysay? Bal hadda commentiga igu sii, gacantana fudee, gacantana fudee, commentiga igu sii. Softwareka la isticmaal Trading View buu ahaa, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin Trading View. Laakiin waxa la isticmaalaya maxay ahaayeen? Xasan Boy ayaa ii soo qoray, Xasan Roy baan leeyahay, sorry, Xasan Roy baa ii soo qoray. Waxay isticmaalayeen oo ka muuqanayay patterns, naqshadaha suuqa ayay badi isticmaalayeen. Naqshadaha muuqanayayna waxaa u soo horqoray Maxamed Axmed Cabdi oo isoo qoray ascending iyo descending. Naqshadaha ugu badan ay isticmaalayeen ayay u badna bay ahaayeen ascending, descending.
Sidoo kale trendlineka ayaa aad ugu badnaa meesha, double top iyo triple top waa muuqanayeen, flagga laftigiisa kama maqnayn. Maasha Allah, usoo qora macallimiintaas oo dhan. Dabcan intaas ayaan revision kusoo koobaya maadaama waqtigu aad u dheeraaday. Bal xagga newska ayaynu eegaynaa. Intaan newska eegin, ardaygii caawa xisada ku macsunaa magaciisa yaa soo qoraya ee panelka soo fulay? Maasha Allah, maasha Allah, Maxamed, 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 maasha Allah, maasha Allah, usoo qora. Haddaba adigu diyaar ma u tahay sida ardaygaas oo kale inaad macallimiinta miiska kula soo fadhiisatid oo aad adiguna aad falanqaysid? Yes, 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 yes ayaa laysoo qoray. Waa diyaar ba loo yahay. Maxaa kaa xiga oo keliya? Yaa isoo qoraya? Maxaad u baahan tahay oo keliya? Haddaad u baahan tahay inaad saa u falanqaysid, maasha Allah, dadaal, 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 wax baro, wax baro oo keliya, wax baro iyo kalsooni. Waayahay, inta aan kaga tago, bal hadda xagga newska aynu eegno. Newska aynu eegno, laba qaybood baan u qaybin doonaa. Mid waxa weeyaan waa newska uu Forex Factory qorayo ee la og yahay inuu soo baxayo wiigan soo socda. Midna waxa weeye waxyaabaha macquulka hadda dee dunida ka ah ama wiigii u dambeeyey telefishinadu ay ka sheekeynayeen, bal inaynu isla eegno. Labadaasba waynu isla eegi doonaa haddii aan la idmo. Waa hagaag, waynuna sheergarayn doonaa xisadda biidni illah. Maalinimada berito Isniin ah, markaad saa u eegtid Isniin, bal hadda commentiga igu soo qor lacagta taxadarka u baahan in laga sameeyo marka ay soo baxayso Isniin. Warkeedu wakaas, waa ilaa halkaas weeyaan, ilaa halkaasa Isniina. Bal hadda commentiga aan eego, arday igu soo horqora, waayo waxaad ku barateen xisadaha waxbarasho ayaad ku barateen. Maasha Allah, usoo qora. Ardayga ugu horreeya fagaxda waa Sharmake Abukar, waana ardayda ka dhex muuqata tartanka. Waa lacagta loo yaqaana maxay? USD. USD waa taas. Timekay soo baxaysana way ku qoran tahay. War high impact ah ayaa lacagtaas ka jira maalinimada berrito haddii aan la idmo, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo, 6da PM. Warkaas wuxuu ku saabsan yahayna galkaas ayaad ka furi kartaa ood ka akhri kartaa. Sida macallimiintii ugu horreysay ay sheegeenna, Maraykanka maxaa ka jira? Yaa ii sheegaya Maraykanka maxaa ka jira wiigan? Yaa ii sheegaya? Ku jimicso. Saciid Saacid Qaranbile ayaa usoo qoray. Waxaa ka jira maxay? Election, doorasho ayaa ka jirta. Waa maalintee? Yaa isoo qoray maalin doorashada ka jirto? Which date? Yaa la socda? 3da bisha. Xasan Roy baa isoo qoray, maasha Allah. Ardaydu waa fagax. Saa darteed berri ma doorasha ka jirta Maraykanka? Maya, laakiin maxaa ka jira? Warkaas ayaa jira. Marka taxadar insha Allah, warkaa ka samey insha Allah. Haddaynu tagno markaa Talaadada, bal haddii Talaadada ii soo qor waxa ishaadu qabanayo, wararka saamaynta badan leh Talaadada ii soo qor. Weliba hal war baaba waxa weeye isaga ugu daranba. Haye, warkaas waa kee? Yaa ii sheegi karaya? War baa isagu saamayntiisa leh oo leh maalinkaas oo dhan warkaas wuu jiraya, all the day. Warkaasi waa kee? Warka maalinkaas oo dhan jira waa kee? Lacagaha AUD da waxaa igu soo horqoray, maasha Allah. Marka hore antii hore su-aasha hore eegto, ardayga la yidhaahdo ayaa u soo horqoray lacagta AUD. Yes, war baa ka jira, weliba laba war baa ka jira. AUD da 6:30 subaxnimo, waa goor hore. Alaaba xilligaas kuma badnin suuqa, waa laga yaabaa arday ku jira. Lacagta AUD waxaa usoo horqoray Cabdixakiin Cusmaan, maasha Allah, usoo qora. Waxaa ku xigay Cabdirasaaq oo daba eryanaya Trabel, maasha Allah. Lacagta kale ee iyadu waxa weeye all the day la yiri waa lacagta Maraykanka, waayo maalinka maxaa ka jira? Waa maalinka doorashadu dhacayso, all the day. Lacagtaas maalinkaas oo dhan USD waxa weeye doorashaa ka jirta waddankaas. Waxa weyne ku qorta wata presidential election baa ku qoran. Galkaygan haddaan ku dhuftana wuu ii sheegaya maalinkaa waxa jira, waa codayntii Maraykanka ayaa jirta. Sidoo kale halkan haddaad Google-ka aad ka eegtid maalinkaa waxa jira, halkan ayay ku faahfaahinayaan waxaa jira. Halkaasi ku qoran tahay doorashada waddanka Maraykanka ayaa jirta. Wataas soo ma jeedaan? Waxay dhacaysaa maxay? Maalinka Talaadada, November oo 3 ayay dhacaysaa, waana madaxweynihii 59aad ee Maraykanka. Waa hagaag, intaas waxa weeye waynu isla fahanay. Aan sii wado, aynu ku wada jimicsanno. Maalinkaa garanay, aan iska laabo. Maalinimada Arbacada haddaynu eegno, maxaa iyana jira Arbacada? Wednesday ii sheeg, laba lacagood baa war ka jiraan.
Lacag waa taa hortiina taalla Arbacada. Yes, waa lacagta loo yaqaano maxay? NZD. NZD laba war baa ka jira. Sidoo kale dollarka Maraykankana waxaa ka jira war ayaa ka jira isna lixda. Maalimada Khamiista haddaynu eegno, lacagta wararka ugu badan ka soo baxayaan waa lacagtee? Yaa ii sheegaya? Waa lacagta loo yaqaano maxay? GBP. Maasha Allah, guuleysta. GBP da lacag warar badan ayaa ka jira maalinkaas. Sidoo kale lacagta USD iyana war kaloo culus ayaa ka jira maalinkaas. Waaya, waa hagaag. Maalimada Jimcaha haddaynu eegno, lacagaha warar ka jiraan ee seriouska ii sheeg, commentigaaga bobsi saan waqtiga u ilaashano. Maasha Allah, lacagta loo yaqaano Cabdilaahi ayaa usoo roray, Cabdilaahi Wadani, guuleyso. Lacagta loo yaqaano CAD laba war baa ka jira. Lacagta loo yaqaano USD na waxaa ka jira maxay? Saddex war ayaa ka jira. Okay, haddaynu marka soo xoorino warkaan, soo ururino, maxaa inoo soo baxaya marka? USD maxaa ka jira? Maxaa inoo soo baxaya wiigan soo socdo dhan? Maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya maxay? In wiigan oo dhan lacagta USD aan ka taxadirno oo xaaladdu ay adag tahay, high impact, volatility fara badan. Waxa weye qolooyinkii aan oran jirnay maxay? MM ama market makerskii, wixii oo dhan baa ku shaqaysanaya. Marka ardayga waxaa la rabaa maxay? Xoolihiisa realka ah inuusan ku khamaarin. Marka waa ka gabo wiigan oo dhan, taxadar badan samee lacagta USD da iyo wixii la socotaba. Marka USD marka lagu yidhaahdo, dee suuqa lacagta ugu awooda badan kicisa suuqa sooyada ma saa darteed lacagaha kalena xitaa way ku ciyaaraysaa. Ardaygu marka wiigan taxadar badan ha sameeyo. Ardayda qaarna waxaan odhan lahaa waad doontaa, waad real haddaad isticmaalaysid waad ka gaban kartaa. Waaya, bal haddayna wadaaga, waxaa kaloo jiri kara markaa inta haddaan kaga baxo intaan ognahay warar iyaguna markaa iska emergency oo iska soo dhaca oo saameyntooda leh, alaaba qaybtan hoose ayaa lagala socdaa ama tviyada caalamka ee internationalka ah ayaad kala socon kartaa. Yaa mid iyo laba iisoo qori karaya wararka iyaguna wiigan la hadalhayay ee ugu xiisaha badnaa? Fundamental, mid iyo laba, dunida maxaa ka jira? Yaa chatka igu soo qori karaya? Reere fundamental, chatka yaa igu soo qori kara? Yes, maasha Allah, maasha Allah. Soo qora wararkii ku jiray wiigan aadkaas saameynta ugu lahay, telefishinada aad uga hadlayeen. Maasha Allah, waa la soo qoray. Ardaydu fundamentalka waa ku badan yihiin. Faransa horta isaga warkiisu waa cad yahay, warkiisana waa ka dharagsannahay. Alaaba waxa weeye aad buu u qasanya waddankaasi Faransa. Haye, lockdown oo wadamo badan ka jira laftigiisa, coronaviruskii meelo badan oo weliba Yurubta u badan, UK ka mid tahay. Haye, Turkiga oo isaga laftiisa dhulgariir ka dhacay. Haye, maxaa kale oo dunida ka jiray? Maasha Allah, Cabdiraxmaan, Armenia iyo Azerbaijan. Haye, miyaadan hayn wararka horta? Maasha Allah, waxa weye hadda dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilahay baa mahad iska leh, dadaalkii faraha badnaa ee aan bixinay waa laga koray tahriib iyo dhoof iyo buufis oo dhan. War kaloo reero buufis baa jiray, waa kaa tiimka Somforex iyo arday ku jirtaa ma hadalhayaan, warna uma hayaan, xitaa ma dhegeystaan. War buufis ayaa jiray wiigan, ma hayaan ardayda warkaas. Marka dhammaanteen ballankeenna waa waxbaro oo shaqayso. Warkaa buufiska midla wadaaga, warkaa buufiska midla wadaaga. Waa ka koreen ardaydii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed, maasha Allah. Waxaa loo bareeray in wax la barto oo la shaqaysto, waa laga tegey. Arday baa isoo qoray, Cabdixakiin Cusmaan, warkii Canada. Canada, wasiirka socdaalku wuxuu ku dhawaaqay maxay? Sanadda 2021-ka inay qaadanayaan 410,000 oo qaxootiya. Inagu qaxooti ma nihin. Sanadda 2020-kana waxay sheegeen inay qaadan doonaan 411,000 oo qof oo qaxootiya. Sanadda 2023-kana waxay yidhahdeen waxaan qaadanaynaa 421,000 oo qof. Waxaad moodaa marka inay dadkii rarayaan, sooma? Waddan dhan oo la raraya, sooma? Marka innagu maxaan leenahay? Kuma jirno, nala rari maayo, soma jeedaan? Guuri mayno, waxbaynu baran, waynuna shaqaysan, cidna ma baahnin. Markaad wax baratid, lacag samaysidna, waddankaa rabtid dalxiis baad ku tegi, waad ka soo noqon, barya ma jirto, soo ma jeedid? Laakiin haddeer qaxoonti gal, rafaad mar, waxaas waxa weeye kugula talin maayo. Marka haddaad wax barato, meeshan lacag ka samaysid, waddankaa rabtid 7 days ba dalxiis kusoo qaadan, bil baa kusoo qaadan, waa ka soo noqon. Baasaboorka lacag baa kaa xigta.
Warwarkaas macadiya taasaan markaa ku xoojinaya, insha Allah. Ballankeena oo waxbaro shaqayso waarmayso wara ka hadho. Microphoneka waxaan ku celinayaa Doctor Hanad. Guulaysta dhammaantiin.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Master German Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale macalimiintii xiisadda ka qayb galay iyo ardaygii xiisadda ka qayb galay dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Leaderska, macalimiinta, chairmaniska, sidoo kale ardaydii ka qayb gashay, marti sharaftii qiimaha badneed ee caawa nala socotay, dhammaantiinba aad baan idinkaga mahad celinaya sidaad uga soo qayb gasheen xiisaddan oo ah xiisad isbuucla ah, laguna falanqeeyo lacagaha isbuucan aan rajeynayno inaan lacag ka sameyno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, walaalkii kusoo casuumay dib ula xiriir si uu faahfaahin kuugu siiyo. Waxaan arkay walaalaha qaarkood chatka kusoo qorayay "Ma fahmin". Yes, waa sax, walaalkii kusoo casuumay ayaa ku faahfaahin doona, dib ula xiriir. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Xiisadan xiisada lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo caafimaad qab. Xiisadeennii caawa Sahay ka Qaado Som Forex ee idiin soo jeedinayeen macalimiinta Easy Wayline Academy halkaa ayay noogu xiran tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Easy Line Academy.